Waxaa laga yaabaa doctoorka in lays yidhaahdo silsiladan unbuu malaha doctoorku halkan ka waday fiqiga ah iyo muxaadaraad uu jaamacadaha ka bixiyo, laakiin waxaan sheegayaa kitaabka minhaajka oon filayo intii ugu badnayd inuu dhigay doctoorku laftiisu inuu ka wado Jaamicat Albayaan, inala fadhiyaana ardaydii xer fara badan oo filaya inay la tartamayaanba xertaa iyagoo xagga hoose ka soo waday. Waan jecelahay caawa labada xeroodba inay isbartaan, xertii minhaajka iyo xertii xagga hoose ka soo waday halkan iskugu imanayay ayuu sheekhu gacanta ku hayaa oo iyaguna meel wanaagsan maraaya. Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafidee, dee intaa uu la soo jiifay haddana waxa weeyaan waxaad mooddaa rag fara badanoo islaha aad ku nasatid inay maaragtay waxa weeyaan weli in badan la sugaayey. Laakiin waxaan leenahay sheekha, ducadii iyo juhdigii aad soo waday Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalay. Kuwaa masaajidda ka dhigay ayaad tilmaantay iyo dakaatiradan kugu soo gaadhayba, waxaan filayaa inay halkaa madarasata Shaaficiya ay ka heshay waxa weeye madad aad iyo aad u xooggan oo Doctor Khadar oo daantaa ka soo akhriyaya iyo Doctor Khaliil oo xaggan ka akhriyaya iyo sheekhoo Calimataan u fadhiya, saddexdaa marka la isla helay waxaan isleeyahay khayr fara badan ayaa Hargeysa waxa weeyaan u soo kordhay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo dhammaystiro khayrkaana. Waxaa loo baahan yahay ardaydu inaanay ka qatanaanin. Waxaa laga yaabaa majmuucada uu soo saaray sheekhu inta ay dhiganayeen in rag fara badani meelahan ay ka shaahaynayeen, makhaayadaha ay fadhiyeen, aadna ugu baahi qabay inay waxa weeyaan silsiladda ay ka faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay waalidiintu ha abaabulaan oo dhallinyarada lagu soo xidho, ragga waaweyn ee culimmadiina ha ka faa'iidaystaan, oo waxa weeyaan kitaabka weyne bilaamaya jamac badan sidaa la sheegay xagga dambe waa laga yaraadaaye, bal marka hore insha Allahu tacala aynu ku soo gallo.